Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halka waa Hadhwanaag News. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona xisbiga Kulmiye oo indho la-aan ku difaacaya Cabdirashiid Riiraac, golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlay tacdiyada dowladda Muuse Biixi ay ku hayso suxufiyiinta isaga baxsaday Hargeysa, booliiska Somaliland oo war ka soo saaray weerar lagu qaaday saldhigga dhexe ee Boorama, wararkii ugu dambeeyey ee Beledweyn iyo mas-uuliyiin ka tirsanaa Hirshabeelle oo ku geeriyooday biyaha webiga uu ku fatahay magaalada Beledweyn, iyo guddiga fatahaadaha Soomaaliya oo quus ka muujiyey xaaladda Beledweyn xilli ay sidoo kale gurmad dalbadeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkan uu kaga imaanaya Muqdisho. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan subscribe saar. Aanu ku bilownay xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey cadaadisyada iyo tacdiyada ka imaanaya xukuumadda Muuse ee sababay in wariyaashii shabakada Hadhwanaag News ay isaga baxdaan dalka, islamarkaasna ay guuraan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, isagoona nasiib daro ku tilmaanay in Somaliland ay khatar ku wajahayaan suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanada Somaliland.
Ayaamahan waxaa soo ifbaxaysa cabashada warbaahinta iyo suxufiyiinta Somaliland oo cabasho weyn maxaanku dhahaa ka muujiyey nabadgelyo la-aan ay dareemayaan iyo xasaanadii, macnaha inaan xuquuqdii ay lahaayeen oo aada moodeyso in maamulka Muuse Biixi oo ayaamahan dambe maxaanku dhahaa ay xadgudub aada lixaadle ka tirsanayaan, qaarkoodna ay dibadda uga baxeenba dalka oo ay gaadheen maxaanku dhahaa magaala madaxa Muqdisho ay ka degeen. Oo markii ugu horreysay saxaafaddu firxadka intaa leeg uu dhaco. Waxaan leeyahay haddii xog la waayo, haddii xog la heli ama war la heli, haddii ay xaaladda cagajuglaynta ee saxaafaddu ay sidaa usii socoto, horta beri dhowto waa la isla aamusaya. Waxaa la rag aamusay iyo riyaa aamusay, labaduba reerkoodii gabe. Somaliland waxay noqonaysaa god madow oo wixii gala aan war laga helin haddii aan laga danitan. Saxaafaddu xeer bay leedahay lagu dhaqmo. Maalin walba waxaad moodaa siminaaro joogtaa inay qabanayaan wasiirka warfaafinta iyo maxaanku dhahay hay-adaha dowliga kala duwan. Caburinta noocaasina hadday heerkaa sii gaadho, de waxa weeye baabuuradaa la yidhaha waar maxaa ku dhacay, bistoon baa ayaa doc ka booday. Dadku ma cabursanaan karayo oo manay baran. Somaliland waxay adduunka ka caanahayd waa nabadgelyada, saxaafadda iyo dimuqraadiyadda, oo saddexdiiba maanta aada moodeyso inay rabrab saaran yihiin. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland karaamadiisa haddii la dhowri waayo, ila codkay ku hadlayaan waa codkii shacbiga, waa dareenkii shacbiga oo uu qofku xor u yahay inuu codkiisa ku cabiro gabay, suugaan, baraambur, hadal iyo wixii la mid ah. Haddii taa la waayo, dee waxa weeye albaabadaa la isku garaaci doonaa. Albaab kaliya la garaacmayo, waa la wada garaaci.
Hagaag daawadayaal, weli warkaan Wanaaga TV ayaa daawanaysaane. Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiya ayaa iska difaacay eedeymaha uga yimid xisbiga mucaaradka ee Wadani oo sheegay in uu ka tirsan yahay xubin loo magacaabay guddiga doorashooyinka ee cusub Somaliland. Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Jaamac Warfa, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Cabdirashiid Riiraac aanu ka tirsanayn golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, balse uu ka baxay markii uu ka mid noqon waayey golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Gudoomiye Warfa oo ka jawaabaya dooda xisbiga Wadani ayaa sidan yidhi.
Ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye baan doonay inaanu ka jawaabno hadal ka soo yeedhay xisbiga Wadani, hadalkaasoo daaranaa ninka la yidhaha Cabdirashiid Maxamed Jaamac ina Riye Raac, oo ay ku sheegeen inuu ku jiro golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Ayaanu anagu shirgudoonkii oo halkan fadhina maanta aanu doonay inaanu caddayno inaanu ku jirin golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Ilaa shalay ilaa xalay miidiyaha iyaga oo soo dhigaya sawir golo dhexe oo hore, oo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye laba nooc baa loo galaa.
Nooc waxa weeyaan golaha dhexe ee degaamada. Nooca labaad waxa weeyaan xubin sharaf baa la yidhaahdaa, waxay ka yimaadaan golaha wasiirada iyo golaha wakiilada. Wuxuu xubin sharaf ku yahay ninku marka uu noqdo golaha wasiirada, markuu member ka noqdo, wuxuu noqonayaa automatically, wuxuu noqonayaa xubin sharaf golaha dhexe ah. Marka uu waayo xilka ama golaha dowladda ama golaha wakiilada markuu waayo, automatically wuu uga baxayaa. Marka Cabdirashiid Riyaraac 2014kii ayuu ku soo galay wasiirnimo, wasiiru dowle. Golahan dhexe ee cusub ee dambe ee aan ku qabannay 2019kii March Boorama aan ku qabannay kumuu jirin, nagama mid ahayn. Waxaan doonaya inaan caddeeyo, waxaa idin caddayn doonta xogeyntaa idin caddayn doona.
Kooxaha hubeysan ayaa weerar ku qaaday saldhigga dhexe ee degmada Boorama. Weerarkan oo dableydu ay ka geysatay waabariga hore ee saaka ayaa ahaa mid gaadmo ah, waxaana ilaa iyo hadda aan la garanayn cidda ka dambeysay iyo sababta keentay in la weeraro saldhigga booliiska ee magaalada Boorama. Dableyda weerarka soo qaaday ayaa difaac adag kala kulantay ciidanka booliiska ee ku sugan saldhigga dhexe ee Boorama, taasi oo keentay in weerarka ay dib u baxaan kooxihii weerarka soo qaaday. Wararka ka imaanaya magaalada Boorama iyo xarunta gobolka Awdal ayaa sheegaya inuusan jirin wax khasaaro oo ka dhashay weerarkaasi lagu soo qaaday saldhigga dhexe ee Boorama. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Awdal, Saalax Maxamed Mire, ayaa warbaahinta kaga warbixiyey falkaasi weerarka ahaa ee lagu qaaday waa berigii hore ee saaka saldhigga dhexe ee Boorama.
Saaka waa berigii wakhtigii salaada, koox yar oo qaswadayaala ayaa rasaas ku soo riday saldhigga dhexe ee Boorame. Ciidamada biliiska ayaa si geesnimo uga hortegay nimankiina eryaday ilaa xuduudda Itoobiya ay galeenna eryanayey. Haddana gobolkii waa nabad weeye, wax dhibaatii kama jirto. Nimankiina xadka Itoobiya ka gudbeen, qaarna waa laga qabtay. Wixii warar dheeraadana dib baan ka soo sheegi doonaa. Xaaladduna way degan tahay, gobolkuna waa nabad. Wax khasaara oo ka dhacay oo ciidanka soo gaadhay ma jiraan. Waxaana wax kastana maaragtay waxa weeye nabad bay ku sugan yihiin.
Wagaag daawadayaal, weli warkaan Wanaagga TV ayaa daawanaysaan. Wararka kale ee Soomaaliyana haddaanu eegno, waxaa quus laga taagan yahay fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyn. Xubnaha guddiga gurmadka fatahaadda ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in xaaladda magaalada Beledweyn ay tahay mid halisa oo saacadba saacadda ka dambeysa kasii daraysa. Guddoomiyaha guddiga oo ah wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa waxa uu sheegay in roobabkii ka da-ay halkaasi ay kasii dareen, isagoona sheegay in ay sababeen inay xirmaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyn iyo meelo kaleo la qorsheynayo in gargaarka laga dejiyo. Guddiga ayaa waxay ka dalbadeen shacabkan Soomaaliyeed in ay ka wada qeyb qaataan sidii loo caawin lahaa dadka ku dhibaataysan magaaladaasi, iyagoona si gaara baaq ugu diray ganacsatada ku nool Galmudug, Puntland iyo guud ahaan gobolada waqooyi ee dalka, oo ay sheegeen in looga baahan yahay in gurmad raashin ah ay la gaaraan dadka reer Beledweyn ee kor u dhaafaya 51,000 oo qof ee ka barakacay goobahoodii. Xubnaha guddigan ayaa sheegay in gurmadka uu ku bilowday si dardar leh, islamarkaasna ay dowladdu gurmadkii ugu horreeyey gaarsiisay magaalada Beledweyn. Sidoo kale waxaa maanta hay-adaha gargaarka ah ee ka howlgala dalka ay ugu horeeyaan Qaramada Midoobay ay weydiisteen gacan siin ku aadan gurmad loo fidiyo dadka reer Beledweyn.
Guddigan ayaa sidoo kale sheegay in gargaar raashin ah oo imaanaya magaalada Gaalkacyo uu kusoo wajahan yahay magaalada Beledweyne. Sidoo kale diyaarado badan oo ah kuwa qumaatiga u kaca ayuu sheegay guddoomiyuhu in ay maanta ku biireen gurmadka ka socda magaalada Beledweyne. Ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti ka jooga Soomaaliya ayaa qudhoodu sheegay inay kala qeyb qaadanayaan madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka gurmadka loo fidinayo dadka maatida ah ee saameynta ay ku yeesheen fatahaada webiga Shabeelle, iyagoona sheegay in diyaaradaha qumaatiga u kaca ay kala qeyb qaadanayaan daadgureynta dadka biyuhu ay godoomiyeen. Waagaag daawadayaal, weli warkaan Wanaag TV ayaa daawanaysaan. Ugu dambeyntiina faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dadkii saaka dooni ay kula degtay webiga Shabeelle ee maraha bartamaha magaalada Beledweyne, waxaana dadkaasi ku howlan gurmad loo fidinayo dadkii ku harqaday biyaha ay sheegeen in ay ku geeriyoodeen dad ay ka mid yihiin Dahabo Xasan iyo Deeqo Axmed oo ka mid ahaa dadkii saaka doontu ay la lamatay, islamarkaasna qeyb kala ahaa maamulka Hirshabeelle. Dahabo Xasan ayaa waxay ahayd la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana ilaa iyo hadda la helin meydkeeda raad iyo ruux halkuu ku dambeeyey. Allaha u naxariistay Deeqo oo iyadu ahayd gabar u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada ayaa goordhow meydkeeda laga helay gudaha webiga Shabeelle oo ay saaka kula degtay doon ay doonayeen inay biyaha kaga tillaabaan, islamarkaasna ay saarnaayeen mas-uuliyiin ay qeyb ka ahayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo duqa degmada iminka ee Beledweyne. Dhanka kale, guddiga ayaa dowladdu ay u xil saartay gurmadka fatahaadaha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in uu xirmay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, iyadoona arrinkaasi ay saameyn xoog leh kusii reebeyso gurmadka la doonayo in loo fidiyo dadka ku barakacay gudaha Beledweyne. Waagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaas kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Hadhwanaag TV. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan subscribe saar si ay kuu soo gaaraan wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo muuqaaladii ugu dambeeyay.